Cabaas Ow Jaamac Jibriil Xagar oo ka mid ahaa murashaxiintii golaha wakiilada ee xisbiga UCID uga tartamayey gobolka Togdheer, islamarkaana aan ku soo bixin natiijadii ay soo saareen guddiga doorashooyinka Somaliland, oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Burco, ayaa ku dhawaaqay inuu furayo siyaasadeed cusub, waxaana ka mid ah hadalladiisii.
Magacaygu waa Cabaas Ow Jaamac Jibriil. Anigu hankaygii kama hadhin aan isugu sharxay inaan ka mid noqdo siyaasiyadda Somaliland. Waxa uu sharcigu ogol yahay oo oggolaaday oo dhowaanna lagu dhawaaqi doonaa in laga furi doono dalka Somaliland oo loo tartami doono ururo siyaasadeed. Madaxweynaha iminka la taallaa oo hadhay oo keliya, muddadiisuna 21 bay ahayd oo in yar baa u hadhay. Waxa aan rajaynayaa inay dhowaan soo bixi doonto ansixinteedu oo lagu dhawaaqi doono in xor laga dhigo sharci. Inta aanay sharciga noqonayaan waanu sugaynaa. Maalintay sharci noqdaanna si wanaagsan baan u shaacinaynaa. Maantana waan ogeysiinayaa ummadda reer Somaliland xisbi urur la yidhaahdo Ururka Sinaanta iyo Midnimada Somaliland, loona soo gaabiyo USIM, ayaan doonayaa inaan halkan ka caddeeyo in aan ku dhawaaqayno maalinta sharcigu ogolaado. Ururka loogadiisu wakaa, wataa waa loogada ururku, waa kaa, waa Ururka Sinaanta Midnimada Somaliland. Calankiisu waa samaysan yahay, profilkiisu waa samaysan yahay, sharcigiisu waa samaysan yahay, guddiyadiisii badankoodu way dhisan yihiin. Lixda gobolee waaweynba waxaa u diyaara xafiis, xafiisyadoodii waa diyaar. Maalinta la yidhaahdo waa la ogolaadayee daah fura ururada ayaa lixda xafiisee waaweynba one day aanu wada furaynaa. Waxaana wakhtigaa la sugaynaa sharciga Somaliland marka ay dowladdu ansixiso ee tidhaahdo bilaaba, ayaanu bilaabaynaa.
Geesta kale, isagoo hadalkiisa sii wata, waxa uu u mahad celiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, guddida kubishinka doorashooyinka qaranka Somaliland sidii wanaagsaneed ay u qabteen doorashooyinkii Somaliland ka qabsamay. Sidoo kale taageerayaashiisii halganka dheer la soo galay wakhtigii uu ku jiray ololaha doorashooyinka ayuu u mahad celiyey Cabaas Ow Jaamac Jibriil Xagar, waxaana ka mid ah hadalladiisii.
Komishinka qaranka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo hay-adaha nabadgelyada iyo ciidanka qaranka iyo dadka reer Somaliland ee dhammaantood garbaha iska taagay sidii dimuqraadiyadda Somaliland u hirgeli lahayd. Doorasho aan hore loo arag oo dalkeenna ku cusub oo aan la filaynin inay suuro geli karayso muddo aad u kooban ayaa madaxweynaha iyo ciddii uu u igmaday ee komishinka qaranka ahayd iyo asxaabtii qaranka iyo ciidankii qaranka oo nabadgelyadii sugay, ciidamadii nabadgelyada oo iyaguna howlahoodii qabsaday, howlwadeenno aad u fara badan ay ka wada qayb galeenoo sidii loogu talagalay iyo timekay u qabteen u dhacay. Waxay noqotay wax cajiiba. Weliba caqabado badan baa jiray oo waaweyn, timekuna wuu koobnaa. Caqabadahaas waxaa ka mid ahaa kuwo dabiici oo Ilaahay keenay ee aan cidi keenin oon laga caban karaynin, alxamdulilah oo la yidhaahda mooyaane. Waxay ahaayeen xanuunkii COVID-19-ka ee adduunyada oo dhan iyo dowladaha horumaray iyo kuwa dhexe iyo kuwa dhaqaalahoodu ladan yahay iyo kuwa uu aynu ka mid nahayba aafo weyn ku noqday howlahoodii shaqo iyo kuwoodii dhaqandhaqaale. Somaliland inta isku tashatay ayay ka gudubtay taas, waxayna ka dhabaysay ballantii ay qaadeen dowladda iyo komishinka qaranku iyo asxaabtu ballantay dadka u qaadeen ee ahayd in 31-ka Mey ay dhici doonto doorasho isa saaran oo cusub oo dhacda ayaa ay ka dhabeeyeen. Run bay noqoto, way dhacda, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan aaminsanahay Somaliland in ay gaadhay maanta heer lagu qiyaasi karo dowlad isku filan oo aan Ilaahay mooye aadmi u baahnayn ayaa lagu qiyaasi karaa. Waan u hambalyaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Sidii uu marka hore go'aanka uga gaadhay doorashadii muddada inta badan go'aan laga gaari kari waayey. Guddoomiyaha golaha guurtiga oo isaguna ku ayiday wakhtigii komishinka iyo ay doonayeen iyo madaxweynuhu oo go'aankeeda soo saaray, waa u hambalyeynaya isagana.